Bilaabay horta Garowe laba nin baa lagu dilay. Meeshii aan islahayn heshiiska la gala ee aynu isleefleefin baryahan ba waxaan isleefleefinay reer Garowe. Magaaladii saaka hoteelka la yidhaahdo ma Global buu ahaa mise Madiina, may Madiina, Madiina Hotel, laba nin baa walaha lagu dilay, laba nin ee lagu dee baryahan waan isku xirnay innagu, soo maha? Inuu de amniga xoojiye ahayd, dadka magaranaysa ay magaaladiisa suga ayay ahayd. Firdhiyo waa ka hadlayaa. Horta waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay amniga magaalada Garowe waa in sideedii lagu soo celiyaa. Amniga magaalada Garowe waa in sideedii lagu soo celiyaa. Ilaahay dadka laayana waa la qabtaa la leeyahay, xukuumadduna waa soo bandhigi doontaa. Tafaasiil arrintaa ka bixin maayo maadaamaan xog badan kama hayo, laakiin hoteelkaasaa lagu dilay baa lagu yidhi saaka. Marka waa u ducaynaynaa. Dee malaha qoladii Baradha Kul niyo arrinta yaa ka dambeeyay baad malanaysaa? Yaa ka dambeeya malanaysaa? Baradha Kul baa ka dambeysay. Anu waaba shakisanaya, fiimo quujaa soo qoraysay, ma garata. Marka waxaan u malaynayaa reer Garowena markii iyagii Somaliland laysku arkay watan amni darradu ay soo baxday. Marka waa Dhulbahantow, Baradho Kululey, haddaa idinku arrintaa ka dambaysaan, nin waa qalad baa samaynaysaan. Dadka aad ku leynaysaan Garowe, haddii ay jirto weeye, haddii ay jirto weeye, ka daaya. Meel walba amnigeeda inaad xumaysaan baa rabtaan, oo suurad xumaysaan, oo dad ku laysaan, oo dadka allaysaan. War dadka joojiya. Nimanka Garowe wax ku laynaya ka hor, Garowe wax ku laynaya, Garowe oo magaalada Puntland, caasimadda Puntland ayaa wax ku laynaya. Baradho Kulul wax ka fidno badan ma jirto. Reerkaas reer ka fidno badan ma jirto. Fidnada waxa weeye waa u dhashay, fidnada waa u dhashay. Marka waxa weeye Baradho Kululey mee Firdhiye saddex qodob baa horta ka sheegaya saaka. Saddex qodob baan ka sheegayaa dadkaa Garoowe dadka ku laayena. Anigu waxaan malaynayaa inay Khaatuma ka dambayso. The hidden hand behind it, gacanta qarsoon ee ka dambaysa waa Baradho Kulul. Arrintaan ma isku raacna? Baradho Kulul inay ka dambayso ma isku raacna arrintaas? Baradho Kulul baa ka dambaysa. Garowe dadka lagu laynayo iyaga ayaa ka dambeeya. Anigu waan aaminsanay. Waay Garowe berigii hore dadka laguma dili jirin. Waxaa ugu dambaysaan malaynayaa xilligii Faroole in Garowe magaalada caasimaddan ka hadlaya nimankii Calmiskaad haddaanay dee soo gelin argixisadu, waxay noqonaysaa marka dowlad goboleedka Baradho Kulul ama Sool Bari ayaa ka dambeeya arrintaas. Waxaan leenahay xukuumadda Danay si degdega usoo qaban nimankaas, si degdega, si raabliya waa inoo soo qabataa, si raabliya waa inoo soo qabataa. Waxaa kaloon arkayay wasiir ka mid a, wasiirku warfaafintu ahaa dee macnaha maamulkan SSC oo ka hadlayay maxaabiistii oo leh nasiib darra weeyaan. Mikrofoonku waa caadi soma ekaadi oo wuxuu ku leeyahay, mataqaana, wuxuu ku leeyahay ninkaas waxaa nasiib darro ah in magaranaysaay maxaabiista la sii daayo oy Somaliland iyo Puntland isweydaarsadaan maxaabiista. Waa nasiib darro, waa qalad arrintaasi. Arrintii buu ka hadlaya, arrintii maxaabiista ilaa hadda wasiiradooda baa ka hadlaya. Nimanka dee Sool Bari, dee Sool Bari, maamulkaa Sool Bari waayahay. Waxay ka hadlayeen maxaabiistii lahaayeen qalad weeyaan, sharci darro weeyaan in maxaabiist la isweydaarsado, maxaabiista annaga ugu hayna. Waa run, maxaabiist bay hayaan, maxaabiista ugu badan yaga haya, laakiin xukuumadda Somaliland saaka waxaan arkayay ninkii muxuu ahaaye Abu Khaliifa, ninkii Abu Khaliifa hadlayay baan arkayay saaka oo lahaa arrinta maxaabiistu soo hadal qaaday. Horta Abu Khaliifa shaqo wanaagsan buu hayaa. Abu Khaliifa waxaan leeyahay gebiga xukuumaddaba ninka Abu Khaliifa la ka shaqaynaya sumud. Wallaahi Abu Khaliifa wuu shaqaynaya. He's doubling his efforts. Dadaalkiisa wuu labalaamaya. Abu Xikma dhe, Abu Xikma loo yaqaana miya? War Abu Khaliifa la magaciisa. Abu Xikma haddii loo bixiyana waa isku hay. Marka maxaabiistu ka hadlay markaas. Marka waxaan haddaba idiin sheegaya shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, kulaylkii baa bilaamaynaya ikaadi. Marka waxa weeye maxaabiistii qoladii Sool Barina way ka hadlayaan, waxaanay ku sheegayaan sharci darro.
Maxaabiista in lasii daayo may ahayn, kuwa Puntland lasii daayo may ahayn. Nabaddaa kulle way ka xanaaqsan yihiin. Waaye haddaba maxaa dhacay? Cabdiqaadir Firdhiye ninka la dhahdo ee maamulka Sool Bari ee maamulka Sool Bari mas-uulka ka ah Muqdishuu tegey shalayto, waa arkaysa iyadoo lasoo dhaweynayo. Marka waxaa Muqdisho loogu yeedhay, sida warka aan ku hayno, madashii wadatashiga Soomaaliya ayaa loogu yeedhay inuu Khaatuma kasoo qayb gasho. Marka Galmudug way diiday, Hirshabeelle lafteedu way diiday in ninkaas lagu soo macsuumo, way diideen adigu marka hore. Marka waxaa jira saddex qodob oo markaa lagu diidan yahay SSC Khaatumo. Waa balde total boy kaadi gaabush waxaad ila soo gelaysaa ninka total bal dadkan soo qabtay nin waxay dhaha gaabush iyo nin basaasa magaciisa ila soo gelaysaa bal sugiisa waad soo qabteen, waad soo qabanayso. Marka waxaan falaqaynaynaa Waryahay.
Waraad baa ku salaam. Iyagaana heshiin doona, iyagaana ilmaadeera. Taas waa ta ninka Jaamac Gaabuush horta ma taqaanid. Anuu Jaamac Gaabuush walaalkii walaalkay
Waar horta iiga daa. Eeg inaad horta dhegeyso, waxaan ku weydiinaya eeg. Tolka aad sheegaysaa ma waxa weeye Sacad Muusow magaalada Hargeysa marti baa ku tiine?
Dee innagaa xataa marti ku ah, innagaa xataa marti ku ah inay nagaga badan yihiin oo dhaqaalihii noogu hayaan, wax walba inoogu hayaan Sacad Muuse.
Habar Jecla ka
Ay maanta aan ku joognaa, Cirrow ku jooga.
Waa naga deg, naga deg. War waxaan waa muxuu ahaa? Naga tag waryaa. War waxaan maa waaba Sacad Muusaan sir ninka niyo. Maxaa tiri? Cidagala marti ku ah magaalada bardeg baan kuri deg tug iyo tug. Waa ninkan waaba ka shakisanay. Waa ninkan yaa yidhi horta waa ninkan waa reer Buraale yidhi. Ninkan yidhi waa reer War. Waxaasaad maqashiinaysaa miyaa Sacad Muuse? Sacad Muusow magaalada marti baa ku tihiin, Habar Jeclo magaalada ma odhan kartaan waa laga saaraya magaalada. Annagaa ciddaan doono ka saarayna, shaqada annagaa iskale. Hay soo qabsan total boy, hay soo qabsan, hay soo qabsan. Waayo waxaan kugu diiday waxaaba taagantay sheekada. Waxaan kugu diiday waxa weeye waxaaba taagantay marti baynu wadanayba kulley. War daaqadaan iska xiray bas, daaqadaan iska xiray. Sug, maxaad iga soo qabsanaysaa? Sug, raaligelin bixi.
Horta inaa kabta waa banaayeen adeer. Eeg inaad horta dee inagu cidagalayno.
Raaligelin bixi horta. Maxaa tii magaalada yaa iskale?
In adeer magaalada inaad horta reesha Isxaaq waale magaaladana inaad
Waxaan ku odhanaya dadka Hargeysa marti baa ku jiro, dadka daadinaysa.
Sigaawdo inaad reesha Isxaaq, laakiin inaad eeg dadkii qur-aanka ina baray.
Total bay Adiga laftaada inaad maad xishoodde ninkii magaalada lahayd.
Sheekh Madar miyaanu inaan qur-aanka ina barin oo sheekh inoo hayno inoo ducaynaada inagoo halkaa maxay
Ama weliba dooda sax noo qaybi, dooda noo qaybi sax si caadi ah.
Way bal doodii fardhiyana waa shaqaynayna. Way maxaa tiri? Maxaa tiri total boy?
Sheekh Madar miyaanu qur-aanka inaga baran inagoo maxay qeyb
Horta magaalada martiyaa ku horta halka hadalka naga sax, magaalada martiyaa ku abatay.
Magaalada marti waxa ku ah maxay nimankaa Habar Jeclo marti bay ku yihiin, waa tolkeen, wayna la degi karaan, cidna uma diidan magaalada Hargeysa.
Habar Jeclo
Cidda laga amar qaatee lacag, cidda laga amar qaato ee usoo loo shaqo tagaana adeer aanu shaqo tagnaana waa Habar Walba, waa Sacad Muuse inaad nimankaa Nuux Ismaaciil iyo nimankaa maxay Hargeysa lala degan Jibril Abukariya iska daa iyaga xagga, laakiin aan runtaas sheegno.
Ilaa shanta shirkadooda ugu waaweynba markay saa noqdo Habar Jeclaa lehe, waxa loo shaqo tagay iyagu aad ku tilmaamaysa waa maxay?
Dee dhulka way iibsadeen, waa laga iibiyey. Waa adoo imika gurigaan hoolow ka iibsado anu melihi 40 sanaa laga qaada kiradiisa.
Topiga caadigaa baan gelaynaa, fadhiin ka hadlaynaa. Waxaan ku weydiinaya Horta Hargeysa laba shirkadood baa ugu waaweyn.
Aa sultan. Sax.
Waa shirkadda ina Maxamed Iid ee ninkaa Cidagale ee Telesom iyo Dahabshiil. Iyagu maxay leeyihin? Bal ii sheeg.
Iyagu waxay leeyihin magaalada Hargeysa Wixii kor loo qaado.
Adigu dhaqaalahay ku haystaan bal ii sheeg shirkadaha isgaarsiinta oo dhan.
Bariiskan aan idhaahay fikir ku bixinaya iskale, yaa kalluunka yaa waxaan oo dhan iskale. Ma waxaan eeganaa tala sabab dhigmiirataa inaad iyo daabshiiroo dhigmiirataa inaan waxa la cunayo xoolaha iyo waxa la cunayo dadka inoo keena ayaa inaadan ugu hanti badan. Maanta Sacad Muuse inaadeen kursina ma hayaan, inaan xagxagnana ma aha, waa tolkeed. Aan idhaano walaalayaal noolaada, waa kuwa maanta caqligii noo ah, waa kuwa wasiiradii noo ah, waa kuwa wax walba noo ah, waa kaa ciidan soo dhawaysanaya Habar Awal. Haddaanu Habar Awal soo dhawaysan, muxuu kale kuu soo dhawaysan? Maxaad kuu soo dhawaysan waay? Waa ka Mawlid maanta Jaamac Gaawish ka cabaadaye. Mawlidow, mujaahid baa tahay, halkaa ka wad ay dhiimayna inaad soo qaato calankeeda, waan ku hambalyaynayaa.
Qaabkaa maad iga daynayaan magaca.
Deena waa nin Muuse Cabdallah inaad cirraba inaade walaa inamadiisu waa kuu shaqaynayeen, dee cirrab waa ku Muuse inamadiisu shaqaynayeen, maxaad ku diidaysaa nin walbaaba ninkiisu meesha keenaya.
Inaad Jaamac Gaabush kala xayeysiinaysaa horta xaguu haystay?
Mana raba inaan ka hadla, iga daa ninkaa, inaan iga daa.
Dee Mawlid wuu khaldayay. Mawlid maalba miidiyu soo fadhiisanaya inaad inuu soo fadhiista maamud uu isceebeeyey, imika hoos bu isku dhigay. Ninkii hanka lahaa ee weynaa ee laga baqanayay, Habar Wal ka baqanaysay, maanta waa kaa lahaa Muuse Cabdalla yarinaya, waa ceeb. Markaas sultaan ka wad, halkaa ka wad fadhiyay noowada, waad baasata, waa si shaqo tegay, waa ka fiirsan.
Adigu haba wasan aad amaanaysa maad iga daynayaan.
Adduunka yaa ugu jecesha haddii la yidhaa? Sacad Muuse aan ugu jecelahay because waa dad goba, waa dadka waxayna baray, waa dadka aqoonta baray. Anoo nicla galaa. Asalaamu calaykum.
Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa? Reerka
Fashilaadii timira raaci dee.
Waa balukaadi ukaadi, ninkaan la hadlay. May maqlaysaa? Total bayo reerkan Subeer Awal la leeyahay been ha u sheegin, ammaantan bay run moodayaan. Magaalada Hargeysa Habar Jeclana kama saari karaan, cid kalena kama saari karaan. Magaalada marti bay ku yihiin, si marti ah u joogaan. Reeraha kale haddii aan aragno iyagoo Habar Jecla maagaya ama reer kale maagaya, iyagaa magaalada laga saaraya. Soo mad garan? Magaalada Hargeysa shirkadaha ugu waaweyn Habar Jecla waxbay ku leeyihin oo Dahabshiil bay leeyihin. Soo mad garan? Waa Telesom iyo Somtel, waa shirkadaha isgaadhsiin. Haddii kale khadkaa laga jaraya gebigooda, khadkaa laga jarta reerka soo gashana ma shaqaynayso.
Adigu nin cidagalaatee, maxaa labada reer ugu kala hilinaysa? Weliba kuwan baa ku-xigood magaalada Hargeysa kula degee ood ku shaqo tagtaay oo ayagana kuu soo shaqo tagee. Waa nin
Horta inaad dhegeyso, anigu darradaan diidanay iyo in boqor hebel magaalada ha ka baxo, hebel waxaasan diidanay.
Inan baa tiri, inantaasna magaaladeeda waxay doonto ka odhanaysa.
Horta dhegeyso, iminkaad habla ka hadli doontaa niyow. Manu meelan baa ka hadlay iminka. Dumar baad rabtaa.
Ku soco, Furdhiye, ku soco, Mawlidow.
Dumar baad rabtaa meesha reer magacooda ka sheegto, waan ku fahmaya, adoo ma garatay. Heblaayo Mawliid baa heblaayo ka hadlay baad rabtaa. Adaar dumarka in waxaan kama hadlo. Naga daa, naga daa way.
Jambal total bay jambal buu ku tuurayaa.
Baxaya Mawlidow.
Gadaa muudda way.
Mawlidow, su'aala ku weydiiyo. Mawlidow, aan bax intaan bixin su'aal ma Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa, Mawlidow?
Topigaas waa loo kale, inaga daa inaad.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Magaalada Hargeysa waad ogtahay inta ay tahay, intay degan tahay inaadan magaalada Hargeysa reer Sacad Muuse la'aantood miyay noolaa, miyay joogi karna? Waa maya. Adigu anna ma joogi karna, adna ma joogi kartid. Marka Habar Jeclo waa tolkeen, aynu soo dhaweyno, hantida ugu badan ha ku yeeshaan magaalada. Maxaa yeelay Badda Cas Jigjigeer oo dhan iyagaa degan Badda Cas, waan ogahay. Maxay xaafadeena u degi waayeen? Baleeg, maxay xaafadeena u degi waayeen?
War waxaan ka hal su'aalaan ku weydiinaya.
Dhulkaa waa u shaqa
Markaad leedahay reerkan la'aantood magaalada ma joogayno, reerkan maxay faa'iide? Eg, ma keenaan raashin, ma keenaan, ganacsatada dhexoo dhan kuma jiraan. Soo mad garan? Ma keenaan waxyaabaha basic needska, ma keenaan. Shirkadaha isgaadhsiinta telefoonada iyagu ma laha, laydhka ma bixiyaan, caafimaadka ma bixiyaan. Reerkani waxa aad leedahay wuu leeyahay, bal ii sheeg.
Intayna muhiimaan kaga baxay kole tobi kalaad wadatay. Waxay keenaan waxaad ku nooshahay, aan ku tukanno, aynu cabno, wax ku karsanno. Hadday biyaha maalin naga xidhaan, hadday biyaha maalin naga xidhaan, ma noolaanayno.
War waxa loo
Markaa reer kale niyadan isku kicinin, waa taa meerayaha la eegi kari waayey.
Biyaha miyaa iskale markaa? Biyaha yaa iskale markaa Biyaha?
Biyaha iyagaa iskale. Biyaha Hargeysa la keenay sababta leen ka cabaadnay waa bilaa biyo. Qashka naga daysa naga war reerka yidhahdeen way naga reerku way naga xadaarad badan yihiin, faraha ka qaado.
Biyaha waa loo sameeyey. Horta midaan total bay dhegeyso.
Dee geed deebla yaal biyaha waa ordo ordo basallaha ka keensan biyo geed deebla yaal iyagaa le.
War waa tan riigagii la qoday. Horta midaan kuu sheegay. Eg, biyaha
Dee qof dhamayso sababta mashaariicdii la cunay miriigaga qolcaday markaa laana biyo ku laana.
Horta muud yara gal, aan ku hadlay, muud yara gal. Sultan, sultan, maxaa kaa siiya? Ma gabadh Subeer Awalaad guursatay miya? Haddaad naag la joogto ood gabadha daynan guursatay ood reerkaa inan ka qabto, dhibaato male. Ammaan anigu ammaantooda waxba dee ma garanaysaa, dhib uma arka. Laakiin waxaan ku leeyahay reerka beenta u sheeg, reerka runta u sheeg. Waxaad ku tiraahdaa magaalada biyaha waa la wada leeyahay, biyaha waa la wada leeyahay, daaqa waa la wada leeyahay, waxyaabaha masaalixul caama waxaa lagu dhahaa, ma garata? Waa waxyaabaha dadku wada leeyihiin, reer gaar u leh ma jiro. Soo mad garan?
Qaataan markaad biyaha yar u qaata, bal waa haddaan la wada lahayn soo adiga ka mudaaraadaya biyihii baa biyo la'aan baa jirta, biyaha loo soo geliyo soo.
Kuwan iyagu labada lugood iyo labada gacmood ku farxalanaya wadhiyo, alxamdulilah, dhowr
Xoolaha ugu badan aniga magaalada Hargeysa keena oo saylada keena. Haddaan imika xoolaha sheegto ka hor, soo xoolaha ma keeno anugu. Xoolaha haddaan keligeed sheegto ka hor, aan dhahdo xoolaha anigaa iskale. Biyahan riig baa soo saaray, waa la wada leeyahay, dadkuna waa in isku si.